Codkaygan cidaanu gaadhsiinaanu la'ayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddaydan halkaa ku jirin, wixiina saa aanaan u hayn, waxaa la odhan lahaa wuxuu sheegayaa kanaan run. Wuxuu ku leeyahay sawirkaasi waa been. Haddaa markaa maykaab bay marsatay, maykaab ayay ismarmarisay, maykaab bay ismarsatay, soo maha? Ya marka waxaasaa i haysta. Haa, qas waa run. Aniga se ma ahayn dee, anu Siilaanyo ka soo horjeedo, laakiinse haa, markaad reerka igu xisaabiso way doorteen, laakiinse anigu Siilaanyo yaan wallahi ka soo horjeeda, waa la yaqaana. Ma garanaysaa? Taasi waa inantaa bilaatolka ah. Waxaan markaa la hadlayaa Ingiriiska inay arrinkaa isu taagaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay dowladdii Soomaaliya ee ninkan Gurgurta la yidhahda masaajidada shirka jaraa'id ka qabta salaada Jimce. Bal nin ummad loo doortay oo salaad Jimce un sugaya, maad aragta maalinta Jimcaha inuu masaajidada khudbayaasha uu ka qabto shir jaraa'ido? Ayaa wuxuu soo diray wasiirkii muxuaha boostiya isgaarsiinta oo Xamar jooga. Qaar horeo baarlamaankiina way yimaadeen Laasacaano. Iminkana wasiirkaasaa jooga. Wuxuu yidhi wasiirkii, wuxuu ku yidhi garaadadii, diyaarad baan idinku qaadana, waa idin macsuumayna. Haye, oo xageynu tagaynaa? Muhumahaygii waaye. Waxaan u sheegayaa ninkan Gurgurtay munaafiqa ah, nimankani wa go'aan bay gaadheen Dhulbahanti. Ilaahaagii haddaad garanayso, geemkan adna aad ciyaaraysa kala tag. Calanka aad leedahay madaxweynaan u ahay yay u dagaalamayaan. Calankan ee aad ku guranaysa, aad ku dawarsanaysa, marba dowlad hoos tegayso, yay u dagaalamayaan. Ama inaadeerow Soomaalinimo isu taag, ama inaadeerow ninkaa Jabuuti ee caloosha weyn lehee, muxuu ahaa, sac Jabuuti, inaadeer ha kugu shaqaysto. Laakiinse reerkani jihaad buu ku jiraaye, iyaga iyo intay koran dhaqle iyo waxaan soo kala baxayaan, faraa kala bax. Ha hoosaasin, ha hoosaasin, ha hoosaasin reerkan, ha hoosaasin. Waanu idin aragnaa, meeshani waa aalad. Ha asqoobina, asqooyaydaan noqon jihadii ka habaabdo dayoobayo halkii qorraxdu u dhacaysay ay uga soo baxday. Dabadeed taas horta waa taasoo waxa weeyaan nimankan ku wareegaya, nimanka iyagana Dhulbaantee xarbiga ku jira, xarbi dagaal bay ku jiraan culus culus culus. Dhulbahantaa noo bed qaba, ha naga baabi'inina koonfure. Nimankaasaa dhiiggii dhaqaaqay, wixii u adkaysan waanu ku dayanaynaaye, waanu wadwadnaaye, wata caarkaygii la dilaye. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aadad islaama tihiin, nimankaas wadday noo fureen macaane in maadeerhayeelo faraa kala baxa koonfure haddaydaan u hiilinayn. War ma waxaasaa doonaysaa Dhulbaanta inaanu ku hayno? Markaanu kuwayagii sidaa u gallay, kuwayagii markaanu meeday meeday bishaaro meeday waa tani, kuwayagii markaanu inaadeer sidaa u gallay, bal kuwa Dhulbaantana sidaan u geli lahayn, iyagana indhahaanu kala soo bixi lahayn badi, indhaha dhigaana waanu goyn lahayn. Haye, ma waxaasaa doonaysaa inaad dadka ku haysaan? Annagiiba saa isu gelana, caarkaygu gelayna. Haye, way dhaqaaqday Habar Jecloy xaabo, adna gooja caddaad deriskaagii dul tuban tahay, caarkaagiina wakaa. Wallaahi oo bilaahi, ma maqashay dagaalada dhici jiray tafadhiig iyo ilan baa laysku dilay? Dee dhaqan ma jiro, waa qomaluud waxaana haystaa. Dhaqan ma jiro. Inanta ninka sidaa u eega, wallaahi waa laysku rogma jiro, wallaahi baan idin. Maantana waaba la qosqosla ka soo qoray sawirkani waa been. Haye, ka warrama tafadhiigle, waa maqasheen, inan baa laysku dilay tafadhiigle.
Quruun dhan baa isku rogmatay. Markaasaa berigaa United Nationna ma jirin, United Nationna ma jirin, laakiinse garyaqaaniin baa jirtay dee ka qaalisan dee United Nationka oo Soomaaliyeed. Kuwii baa dhameeyey. Ka war maantana Habar Jeclo Dhulbahantay dul tumanta. Aye, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, waxaa la yidhahdaa hayaay, waa nin dhintay oo dhintay duray. Iminka waxaan wada naafadii maryaal walbay ku wada naafoobeen. Markaasaa la yidhaha Siyaad Bara dhaawacay iyo mid tuke tukaha, ninkii tuke la xidhay ee barkad dagaaladii sokeeye maryaalool buu ku dhaawacmay, Masuud Saara Tuke si Maraykanka lagu keeno. Hadday saaq saaq laye weeye. Waxaasoo dhan baanu haynaa. Aaladdan maxaa la Ilaahay aanu barina. Wax SNM ku naafoobay oo nooli ma jiraan. Waa wixii Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo marra waa Ciise Muuse iyo Garxajis dilay, marra waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis dilay. Waxaas oo dhami ee naafada ilaa beri baan mujaahid waa been. Waa dagaaladii sokeeye, waa kuwa dhaqanka waxa loo socdayna waxay ahayd in waxaa la sameeyo, waxaa loo dagaalamayay ya in xumaha la doorsho iyo daduhiilin maaha, in xumaha la doorsho iyo daduhiilin maaha. Ee geenyadan dekaanka ah anna aan dul buuxsho dalasada kolkayga daadka aan ku dhaafay iga soo deg wey. Waxa loo dagaalamayay in Bushaare Bandersaa loo galaa loo dagaalamay. Aabaheedna wuu go'ay, aabaheed Cali Bando macal gawaadhidiisii meeda uuro haye wataa iyadiina madaxay hesho daa, waxay hesho daa, wax la siiyo daa wataa. Waayo adeerkeed baa makhnuudadii ya maya sananta kuwii kaleba madhee, maxaa iyaga reebay? Ya annagii baa naloo sheekeynaya. Taasi waa taa, taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay qaar Isaaqa iyo qaar Dhulbahantaha oo Jabaan oo dee kii xumaaye mooye Cali Barre iyo Sacad Yoonis ciduu yahay ina Cambaashi oo labadaa midun labadaa dega og baa dhalay saynu ognahay dee labadaa Jabaan ama Kuuriyaanka ayaa dhalay guuta toddobaad oo hanjabaya oo la doonayo in beelaha la geliyo, beelaha Dhulbahantee la galo oo dagaalkii la geliyo waxay ay doonayeen dee in darisyada isdilaan dadka biyaa wada cabaya. Waana wataa markaana waxaa bilaabin doonta koortii la afuufi jiray ee la gelin jiray cawska ayaa bilaabaysa. Ma idin sheegay waddadii Harraqliis wataa afka saartay? Bal aan idiin geliyo, bal aan idiin geliyo nimanka hanjabaya. Waar sog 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 sog, isug isug, ma haye, isug isug. Nimanka hanjabaya waa ninkii ina Cambaashe ee Cali Barre iyo Sacad Yoonis loo kala garan waayey. Cali Barre iyo Sacad Yoonis ba isku qabsaday. Waa aniga iyo waa aniga. Hadba waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii, hadba waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii. Markay halkaa maraysay waxaa la doonayaa imika in dadka afka la saaro, laisgeliyo, beerihii miyiga la geliyo dagaal ayay doonayaan. Hadda waa niman khaniisiyaa. Isaaqo waxaa idin hogaaminaya walaa yuhuud macal dhaybarkiisa u xidhaa. Walla been idiin sheegi maayo. Waa hinji nabarka qalin iyo liibka igu mudan waxba hawlo kala hadhi. Ya ya marka nin makhnuuda iyo nin khaniisi wax ma maamuli karaya? Oo maya wey, maya weya. Nin raga oo xiniya leh wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way nooshahay, way joogtaa. Waa waxa weeyaan waa Abakor Axmed, Axmed Faarax Abakor Axmede ayaa 11 jir baan ahaa, iyaduna wayga yara weyneyd. Waanu isdilay, way lagaday, halkaasay iga qarintay ota. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaa iiguna dambaysay, iiguna horreysay, waanay soo gardarood, igu soo gardarood.
Weligay gabadh lama dagaalamin. Way i caayaan, way i eryadaan, lama dagaal, waa xaaraan caleeg. Laakiinse inanku hadduu 7 jir yahay way isu taagaan, uu nacnac la soo doonto edab darro. Inanse waa iga madno, xaaraan. Halkaasay kuwa Habar Jecla iga caayaan, kuwa Habar Awal iga caayaan, kuwa kale iga caayaan, kuwa Garxajis iga caayaan. Markaan adeeradood maaragtay calo kuwa Isxaaq iga caayaan, markaan dilaalka siyaasadda la hadlayo kuwa Xirsi Cismaan iga caayaan, markaan ina Sulub caayayo juug, waayo waa hablahaygii, waa xaaraan, waa xaaraan, xaaraan caleeg, waa xaaraan caleeg. Kuwa Habar Awal baa lay soo diray, weerar igu soo qaaday. Maxaanu ku siinaa? Maxaad naga rabtaa? Xishooda tini, anigu caarkaygii baa tii. Way yaaceen, way qajileen, way waa loo calool celiyaa. Laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay islaamka ah ee ashahaadata, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka saa u galay inantaas, inanta saa nimanka u galay, ma waxaynu nahnaa waa ragoo siyaad bay is arkeen, hayaay miskaxagalayay soo cuneen, abguri bay jiidheen, shabeel baa eriyaday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaynu nahnaa? Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaynu nahnaa? Dee waa maya. Nimankaas rag ma is arkeen? May, ismanay arag, umana dhowaan, dagaalla may arag, wax allaale waxay arkeenna ma jiro. Waxay yaqaaniin dhaqan xun baa nimankan loo soo waariday, dhaqankaa xun bay fidinayaan uun. Hawluhuna waynoo bilay. Inantii abtiga u ahaa waxay ila sheergaraysay ee aan hayo dagaalkaan hayaa idin oge. Ilaahayow ku daa inantaa Caynaashe Dalab dhalay yaa ee Absame, waxay nala wadaagtay iyo wabanka ii dhiibtay iyo waxaan yaabay. Ha cararin bay tidhaa, ha cararin, ha cararin, ha cararin, nin reer baryaa tahay, ha cararin. Oo Hargeysa gidaar gidaar bay u garanaysaa, gidaar gidaar. Yaa halkaasa wasaaradda kaydka iyo aalad ay ku jirayaan. Ila eega, maalin walba in yar baan idin soo qufaya anuna ila eeg taana. Imika waxa weeye waa korkaxaadintii, waxa weeyaan waa message aanu diraya ina Kaahin, ina Biixi, ina Cali Waraabe oo aanu is ognahay iyo waxay ku shaqaystaan iyo sheekooyinka. Tol male, tol male, tol male, Bishaaro, tol male. Hooyiya aabbe maad lihid iyo hanada kula walaala abuf ya gawdhe. Hadday dad yihiin, hadday dad yihiin, Faaduun Siciid iyo Saar Halganiya bay la boodi lahayn, mise kood walba ku dhufan lahaa, kood walba qarcin lahay. Waa hadday ma jirto di, waayo qofku ciddadu kaa gooyo unbaa laga gooyaa. Rag iyo waxaa lama doonto, waayo eeg dumar baa lagaa maray, soo maaha? Soo dhaqankii lama baabin, dee adna baabi madaa doofaar doofaar dhale, ma garanaysaa? Waayo waxay abtiday ii sheegtay Sahra Halgan inanta la yidhaahdo iyo inanta lagu yidhaahdo maxay ahayd gabadha Ciise Muuse uu qabo ina Biix inay ka dambaysay. Ya waar Habara walbaa ka daran. War nimankani maxay leeyihin? War Garxajsi Habar Jeclo waabay hadhadlayaan. Reerkii Habar Awal lo odhan jiray aamusnaan baa lagu dilay, aamusnaan, silent kill. Dumar uma noola, rag uma noola, waa finish. Iyagu edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas baa loo sameeyey. Wallaahi inan hadli karta iyo inaan hadli karaa kuma jiro. Iyaga guryahoodaa loogu tagaaba oo waxa doona loogu iyagoo guryahooda jooga. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa ilmaadeeraya. Bal nimankaa u dhaaranaya ee doonaya inay beelaha wada degan isku diraan ee ina Cambaashihii Cali Bare iyo muxua Sacad Yoonis loo kala garan waayo, ballan waxaan kuugu qaaday, ballan eeriyadaa aad ku jirto